Qisadani waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, waxaana ciwaan looga dhigay 20 sano ayaan ilmo sugaayey. Cajiib, saaxiibayaal, halkani waa Qiso iyo Qalin. Waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka, sheekooyinka, xigmadaha iyo taariikhaha. Haddaba muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo soo dhis si aan meel fiican u gaarno. Aan galno sheekadeenna. Waxaan guursaday markaan dugsiga sare bilaabay. Kadib waa ka haray iskuulkii oo waxaan noqday gabar marwo ah. 3 sano ayaa ka soo wareegtay guurkaygii. Weli wax lagu farxo ma arag. Waxaan hamuun weyn u qabay mar uun inaan hooyo noqdo. Dhakhaatiirta adduunka waan soo dhammeeyey, laakiin natiijada waxay noqotay waxba ma qabtiin. Waa niyad jabay. Intaas waxaa ii dheer reerka ninka inay aad ii aflagaaday jireen, siiba sodohday. Waxaa la isku dayi jiray in nala kala furo ama naag kale loo guuriyo, inkastoo uu ahaa mid aad iyo aad ii jecel, wuu diiday. Waxaa ka soo wareegtay guurkeennii 20 sano. Waxaa dhacday inaan si kedis ah ugu arkay isbeddel weyn ninkaygii. Durba waxaa loo guuriyey gabar yar, isagoo waalidkii duco iyo habaar u soo bandhigeen. Haba guursadee, waxaan ka dareemay isbeddel weyn. Ugu dambaynna waa lay furay. Guriga hooyaday ayaan dib ugu soo laabtay. Niyad jab iyo calaacal dheer kadib, waxaan isku xiray Alle subxaanahu wa tacaala oo waxaan bilaabay inaan laasimo salliga nabiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xoogaa waan soo kabsaday oo niyad jabkii waan ka fiicnaaday. Waxaan isbaranay nin kaasoo xaaskiisii ay dhimatay, hal wiil leh. Kadib waxaan niyadda iska idhi, bal cunugaas carruur ka dhigo. Ninkii markaan isguursanay bil kadib waaba anigoo uur leh. Waan rumaysan waayey, runtii waan qaada waayey. Kadib Ilaahay ayaan u mahad celiyey. Waxaan dhalay carruur isku nuug ah. Hadda waxaa ii joogta 8 carruur ah. Ilaahay ayay u joogaane, alxamdulilaah. Kuma khasaarin sabarkaygii iyo isku xirka Ilaahay. Sidoo kale waxaan farriin u dirayaa gabdhaha, taasoo ah waxaan jecelnahay ayaa mararka qaar shar noo ah. Mar kasta Ilaahay talada u dhiibo oo Ilaahay isku xir, Ilaahay ku dayaci maayo eh. Waxaana laasintiin salliga nabiga iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah. Durba waxaad heli doontaan farajka Ilaahay insha Allah.